Magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal waxaa markii ugu horreysay lagu daafuray dallada ay ku boohoobeen dhallinyarta ka soo jeeda gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley ee galbeedka Somaliland. Dalladan oo lagu magacaabo Sacaadadiin ayaa ujeeddada loo aasaasay waxay salka ku haysaa isku xidhidda dhallinyarada gobollada galbeedka, ka shaqaynta horumarinta baahiyaha asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka, ciyaaraha, biyaha iyo dhallinyarada sidii ay guud ahaanba uga shaqayn lahayd. Munaasabad mayqaamkeedu sarreeyo oo lagu shaacinayay dalladani lagu magacaabo Sacaadadiin waxaa ka soo qayb galay hoggaan dhaqameedka kala duwan ee gobollada galbeedka Somaliland, siyaasiyiin, xildhibaano, dhallinyaro iyo marti sharaf aad u kala duwan.
Kole ururkaasina wuxuu ka shaqayn doonaa galbeedka laga soo bilaabo Gabiley ilaa iyo Lowyacaddo. Koley ururkaasi faahfaahintiisa waa layniisii geli doonaa, inkastoo wakhtigu igu gaaban yahay.
Caawa waxaynu u fadhinaa furitaanka dalladda dhallinyarta Sacaadadiin oo ka kooban dhammaan dhallinyarada inta goobood ay degaan, inta gobol ay ka degaan degmadan Awdal hadday tahay iyo Gabiley, dhallinyarta ka kooban ayaan caawa fadhinaa inaan furno. Waxaa u markhaatiya oo jooga suldaanadii, siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii, dhammaantood. Waxaan ugu talagalnay ajendahan caawa aan bilaabayno inay markhaati ka noqdaan oo inoogu wanqalaan ururka dhallinyarta ee Sacaadadiin ama dalladda Sacaadadiin, taasoo aan u aasaasnay inaan kor u qaadno, horumarino.
Oo qaban doona mustaqbalkeena dhow, kaasoo ka turjumi doona waxyaalo badan sida dhalinyarta, waxbarashada, dhaqaalaha, ganacsada, taasoon markhaati uga nahay caawa saalkan lagu cadaynayo yaan rabnaa, insha Allah.
Inaan ka soo qayb galno xafladdan sida fiican loo soo agaasimay ee ururkan dhallinyarta ee Sacaadadiin ee rag iyo haweenba leh. Run ahaantii waa arrin aad u muhiima oo gelinba la sugayey. Anu midun baan ku dari lahay oo waxa weeyaan, waxbaa la sameeyaa, waase la socodsiin waayaa. Waxaan ilaah ka rajaynaynaa inuu ururkan sii socdo.
Waan soo dhawaynayaa ururkan, waanan mar walba hiiliyahoona waan la garab joogayaa. Wixii anigu ray ahaantayda iyo maskaxdayda iyo garaadkayga aan ku dhaamana waan ku biirinayaa. Waxaana laakiin inigu boorinayaa inaad, maad aragtay, isku xidhnaashihiinna iyo qaabka, maad aragtay, aad fikirkiinna iyo himiladiinnu inayna noqonin tu soo yaro gaabana, laakiin ay noqoto tu, maad aragtay, ilaa yoomildiin socota.
Aad baan runtii idinka mahadnaqaynaa. Hadalka haddaan badsanno caawa idinka waan idinku wanqalaynaa qoladiina waxa weeye soo qabanqaabisay. Ragga iyaga halkaa fadhiya haddaan hadalka ku badinno aan caawa annaga caawa idinkaa iskale, annaguna idinkaan idiin martinahay, idinkaan idiin sacabtubaynaa, sacabkana inaad soo celisaan idinkaa laydinka sugayaa.
Himilada Saacadiin wuxuu hadafkeegu yahay dadkaygaa kala hallowsan waxbay wadaan baa laleeyahay, sidaan u hagaajin lahaa, siyaasad baan hoosgelaa, af qabiil kuma hadlaayo, wixii hawl nala gudboon unbaan ku hagaagaynaa. Haddaba himilada qurxoon waxay hawraari tahay markii hawl lagu dhaqaaqo qof isaba isma hadho. Waar misaad ku jirtaan reer hebel guddidaa jan ku leedin ma anu waan ka bixi, waxaase doqonnimo weeyaan, iska ilaaliya taana. Anoon yar sii gunaanadayo waxa weeyaan, nin walba geedku beertu dhallinyaray midho ka goostaa, gacmo wada jirkoogay shaqada garabsa siiyaan. Nimankaan ninkaan tulkii garabka hayn malaha meelgaadh, gaashaanka aan lagula sidin waa lagaa gubi, derajada ilaah kuu galladu gurada kuu saaro, marka aad guddoontee suldaanadu gogosha kuu xaadho, inigoo wixii nala gudban waa inaad garatiin.
Muddo bila kadib waxaa la doortay golo hoggaan oo kala ah guddoomiye, guddoomiye xigeen, xoghaye iyo xeer ilaalin. Waxaa kaloo lasoo dhammaystiray 120kii xubnood ee uu urur ka koobnaa. Haddaba maxay yihiin ujeedooyinku? Ujeedooyinka loo asaasay ururka waxaa kow ka ah isku xidhka iyo isku haynta dhallinyarada. Sidaynu ognahay, waxaa meesha ka maqan oonan jirin ilaa hadda urur matala. Taa darteed waxay kow ka ay tahay sababaa loo aasaasay inay noqoto isku xidhka dhallinyarada. Waxaa laba ka ahaa in la sameeyo, in la adkeeyo xidhiidhka dhallinyaradu tahay xoogga isku xidhi kara aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo haweenkaba in la isku xidho. Ta saddexaad, wakhtigan xasaasiga aynu ku jirno eed ogtihiin.
Ay soo qabanqaabiyeen ee ay ku daafurayaan ururka dhallinyarada ee la magac baxay Saacadiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa daafurka aad daafurteenna.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiiga mahadnaqayaa, waanad ku mahadsantihiin inaad garataan in maanta loo baahan yahay inaan midowno oo dhallinyaradu ay doorkoogii ay qaataan. Inaad garataan waa in shaaca la qaado, shaaca inaad qaadiin dhallinyaroy, oo aad maanta isku xisaabtantiin oo aad isku tashatiin oo aad arrin kastoo adag aad madaxa u dhigtiin baa loo baahan yahay. Annaguna haddaannu dhaqankii nahay, waxaannu diyaar u nahay inaan intii kartidayada ah inaannu isku xidhnaanno oo taladii reerna looga soo wada jeesto, waxna aan wada qabsanno, madaxeennana aan kor u qaadno.
Axmed Deriya Celtire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.